Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa maanta ay ku ekayd maalintii ugu dambeysay ololaha kaambeynka doorashada madaxtinimada. Walowse xisbiga UCID uu saaka degmada Garadag iyo deegaano hoos yimaada ay ololahooda ku bedeleen sadaqad ay gaadhsiiyeen dadka masaakiinta ah ee deegaanada hoos yimaada degmada Garadag, sida deegaanka Karagsharka oo ay ku nool yihiin dad malaayiin oo barakacayaal ah. Mas-uuliyiinta xisbiga UCID ee degmada Garadag iyo saraakiil ka mid ah xisbiga UCID ayaa deegaanka gaadhsiiyey xoolo nool iyo biyo.
Codka soo siin maysaan UCID? Ma ka dhabaynaysaan mise waa afka baarkiisa?
Guddoomiyaha ama musharaxa madaxweynaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo markuu duruuftan taalla deegaankan Karagsharka ee ka tirsan degmada Garada, gobolka Sanaag, uu indhihiisa ku arkay baahida ka jirta aan cidina uga warramaynin, ay markii ugu horreysay ee uu yimaadana aanay ahayn, wuxuu go'aan isagu deg dega ku qaatay oo aan qorshihiisa ka mid noqday inuu ku caawiyo deegaankan Karagsharka ee baahidii dhibaatadu hayso, maalkoodii ka baxay, abaartiina soo dhaaftay aafaysay, biyo ka kooban afar booyadood iyo 20 neef oo adhiga.
Wax la libaaxu ninkana iyo ninka laday labadaba og. Waa ognahay wixii haddaanu nahay reer Kalagshar, ninba intuu noo soo jirsado waa u jirsanayna. Ninba intuu noo soo jirsado waa u jirsanaynaa. Wixii waaya aanu qabnona idinkaa carabka ku taabtay ee reer Kalagshar u baahan yahay, idinkaa carabka ku taabtay.
Xusbigaa waa soo dhawaynaynaa, waa codkana waa siinaynaa, madaxdana waa soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhawaynaynaa. Xoolaha iyo biyahana way kala wareegaynaa.
Maxamed Caydhaf, wararka Bulsha TV, degmada Garadag.